Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa habeenkii xalayta waxay magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan, taasoo lagu abaalmarinayey shaqaalaha sanadkii tegey 2023-ka. Munaasabadan oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeya waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, isagoo habalyo u diray shaqaalaha Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland.
Runtii waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba shaqaalihii sanadka ku soo baxay shaqaalaha ugu wanaagsan, iyadoo loo qiimeynayo shaqaalihii darajooyinka ay kala leeyihiin iyo waajibaadka saaran, iyadoo lagu qiimeynayo heer gobol iyo xarunta wasaaradda isgaadhsiinta qeybaheeda kala duwan, shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada, madaxwaaxeedyada, qeybaha kala duwan, nadiifisooyinka, waashmaanada, dhammaanba qeyb kasta oo ka mida qeybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay waxa ay ka qeyb yihiin munaasibadda ama abaalmarinta, qeyb bay ka yihiin caawa aynu halkan ku bixinayno, taasoo qeyb kasta.
Intii ay munaasabaddu socotay sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo munaasabadani goobjoog ahaa, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen kelmadow.
Maqnaan doonin, hadday tahay masaxaada, hadday tahay washmaanada, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay madax qaybeedyada iyo hadday tahay shaqaalaha gobollada isduwayaasha ugu wanaagsanaa way caawkabi qaar ka mid inay la joogaan. Intaa waxaan ku darayaa, abaalmarinta shaqaaluhu maaha uun sidaa u taqaanaan sanadka dhammaadkiisa. Sanadka gudihiisa intaynu howlaha maalmeedka wadno waa la abaalmariyaa shaqaalaha. Abaalmarintu ma aha uun tan sanadka dhammaadkiisa dhacdee performance appraisalka resultii ka soo baxday lagu award gareeya maaha. Sanadka gudihiisa shaqaalaha waa la abaalmariyaa. Waxaa lagu abaalmariyaa darajo dallacsiin, waxaa lagu abaalmariyaa abaalmarin gunno, waxaa lagu abaalmariyaa darajo bedel. Dhamtaasoo dhan waxa weeyaan waa abaalmarin shaqaale. Marka haddii Ilaahay biidankeeda leeyahay, waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha caawa kusoo baxay waaxaha intii ugu wanaagsanayd.
Unbaa ka maqan taana in sanadka dambe dee annaguba agaasimo waaxeedyada Life is Matter annaga laftigayga waan u qalannaa in nala abaal mariyo. Marka si gaara shaqaalahan u hambalyeynayaa. Xafladdan sida la sheegay dhowr iyo toban shaqaalaha oo ka mid ah ayaa abaalmarinta helayaa la yidhi, oo abaalmarintu nama wada gaadhayso, laakiin ujeeddadu ma aha inay xafladdu iyaga uun ay gaar u tahay. Ujeeddadu waxa weeyaan ama ta ka dambaysaa in dhowr iyo tobanka shaqaalahee maanta loo aqoonsaday in sanadkii 2023-ka ay iyagu ugu shaqada wanaagsanaayeen, in iyagana laga farxiyo, qolooyinka kalena ay dadaalka sii labilaabaan sida sanadka 2024-ka iyaguna loo abaalmariyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Somaliland.
Madal kasta iyo goob kasta oo shaqaale lagu abaalmarinayana waxaan dareemaa runtii rayrayn iyo farxad, waayo qofka shaqaalihii wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo waad mahadsantahay. Sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda horumarinta cududa shaqaaluhu, waa qodob runtii xeera, qodobka 73aad ee xeerka shaqaalaha oo waajibinaya in sanad kasta la qiimeeyo shaqaalaha lana abaalmariyo shaqaalihii markaa mudnaa in lagu idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka hay-adda, waxaan idinka mahadnaqayaa oo aan idinku baarigayaa dhammaan guulaystayaashaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanaad mudan tihiin runtii intaa iyo in ka badanba in laydinku idhaahdo. Qodobka ku xiga ee 74 wuxuu sheegayaa in sanadkaa marka la qiimeeyo shaqaalaha laftigoodana la sameeyo in qiimeyntaasi ay ka dhalato in dib loo eego, loo review gareeyo faylashii shaqaalaha oo la update gareeyo, waayo qofka shaqaalihii wuxuu leeyahay file yaalla hay-adda shaqaalaha oo soft ama hard copy ah. Faylkaasi wuxuu mudan yahay markaa in la update gareeyo oo sida xeerku sheegayo. Taasna runtii waan ku ammaanaya agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha. Wasaaraddiinu waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii dabaqay dhammaan qodobadaas, waayo qofka shaqaalihii waxaa waajiba in faylkiisa laga helo macluumaadka looga baahan yahay o dhan. Marka maadaama imika u guurayno oo nu guurnayba imika oo aynu imika implementationkiisii marayno human resource management information systemkii, waxaa muhiima qof kasta oo shaqaale ah in si electronic ah datada markaa qofka macluumaadkiisa oo dhamme ay ugu jiraan. Qofka shaqaalaha ah in la abaalmariyo waxay ku timid xeerka sidaan sheegay. Xeerkana waxaa kasii dhalanayay siyaasadda.
Marka siyaasadaha runtii dhaqan galay ee hirgalay kow bay ka tahay ee implementationkiisa labadii sane ugu dambeeyey, saddexdii sane ugu dambeeyey ama afartii sane ugu dambeeyey laga shaqaynayay.
Taa qoladii ana aad baan u hambalyin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macnaheedu maaha dham inta kale ee aan caawa halkan awardka lagu siinaynin, macnaheedu maaha uma qalantaan, laakiin waa u qalantaane. Tirada kooban waxay benchmark u tahay kolba dhiirigelin sanadba inuu qof halkaa gaari karo. Intiina kalena waxaan leenahay hambalyo dhammaantiin. Caawa farxad weyn bay ii tahay inaan xafladan qiimaha leh markhaati ka noqdo waxqabadkiinii iyo sidaad qaranka ugu shaqayseen sanadkii tegay eena soo dhaafay. Mar walbana waxaanu iniin haynaa abaal. Haddii aynaan ininka aan laynin hayn inaan achievementskanu sanadkii hore ku tallaabsanay inaanaan gaadhneen. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xafladeenu caawa waxay daarantahay inaan hambalyeyno, in la faraxno, in la baaragno. Waxaananu inin ballan qaadanaa inaan sanadka soo socdana inay dhiirigelin doono dhammaantiin, hadday noqoto welfarekiina iyo capacity developmentka. Guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna wuu joogaa. Mar walba wuxuu aada ugu mahadsan yahay sidaas intii muddadii uu joogay hay'adda shaqaalaha, siduu shaqaalaha u dhiirigelinayo. Xaflad kasta oo dhacayso, amba institution kale ha ahaato, amba wasaarad ha noqoto, amba commission ha noqoto, amba hay'ad madax bannaan oo kale ha noqoto, siduu isagoo waqtigiisu tight u joogo u dhiirigelinayo iyo siduu systemka institutionka uga shaqeeyay muddadii uu joogay, iyadana aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalya dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.